Alxadiiu taasic wahalaaثuun. Rawaa Ibnu Maaja walbayhaqiyu wakayruhumaa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma anna rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ina allaaha alle tajaawasa waa dhaafay lii liajlii, aniga darteeyuu ugu dhaafay, can ummatii, ummaddayda xaggooda, alkhada'a, gefka, wanisyaana, halmaanka, iyo wamastukrihu calayhi, wixii lagu dirqiyo lagu qasbay. Xadiidun xasanun, waa xadiid xasanuu yidhi Imaamu Nawowi raximahullah. Rawaahu waxaa wariyey Ibnu Maajah walbayhaqiyu wakayruhumaa. Xadiidkan Cabdulaahi bni Cabbaas ayaa wariyey radia allaahu tacaala canhumaa, rasuulkeenna suban sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi: ina allaaha alle tajaawasa waa dhaafay lii liajlii, aniga darteeyuu ugu dhaafay, can ummatii, ummaddayda, alkhada'a, gafka, wanisyaana, halmaanka, iyo wamastukrihu calayhi, wixii lagu qasboo lagu dirqiyey. Can ummatii, ummadda laba macno ayay shamlidaa: ummatu dacwa wa ummatu lijaaba. Ummatu dacwa waxaa la yidhaahdaa nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam markii la soo diray laga bilaabo wixii joogay oo min jinnin wa insin, oo jinni iyo insiba leh, ilaa qiyaamu saaca laga gaaro, waxaa laysku yidhaha ummatu dacwa. Markii nabiga la soo diray sala allahu calayhi wasalam laga bilaabo wixii joogay ee jinni iyo insiba ah ee noolaa waqtigaas iyo ilaa qiyaamaha saacadda qiyaamuhu ay dhacdo laga gaaro waxa jinni iyo insi nool, intaasoo dhana waxaa laysku yidhaha ummatu dacwa. Macnaheedana waxa weeyaan waa ummadda ay ku wajahan tahay dacwada nabiga sala allahu calayh wasalam, oo waxa weeyaan loo jeedinayo, ayagana ay waajibka ku tahay inay rumeeyaan oo raacaan. Taasna waxaa caddaynaya xadiidka Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku wariyey oo nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min axadin min haadihi alumma, uu yidhi, qof ma jiro ummaddan ka mid ah. Ummadda markaas waxaa loola jeeda ummatu dacwa, waxaad ka garanay xadiidka aakhirkiisa. Markaasu maa min axadin min haadihi alumma yahuudiyun walaa nasraani uu yidhi, ama yahuud ha ahaado ama kirishtan ha ahaado, yamuutu walam yu'min. Wuxuu yidhi qof ma jiro oo ummaddan ka mid ah, maa min axadin min haadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun yasmacu bii, oo imaqla. Ma jiro qof ummaddan ka mid ah, ama yahuud ha ahaado ama nasaare ha ahaado, qofkaas uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, oo imaqla aniga, uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi, kadibna dhinta asagoon rumaynin diintii layla soo diray, ilaa kaana min ahli nnaar. Hadday dhacdo oo uu dhinto asagoon aniga i rumayn, ahlu naarku ka mid noqona. Waa yahuud. Wuxuu hadduu yidhaahdo aniga Nabi Muuse la ii soo diray, diintii Towraadaan haystaa, sidaasaan ku sugnaanaa, hadduu sidaas ku dhinto nabiga diido sala allahu calay wasalam, kaana min ahli naar. Kan kirishtanka hadduu yidhahdo aniga Nabi Ciise la ii soo diray, injiilaan haystaa, saasaana ku sugnaanaa, Maxamed rumayn maa, ee uu saas ku dhinto, gaal weeye, naartuuna gelaya. Xadiidkaas nabigu min haadihi umma uu yidhi, ummadda uu sheegaya waa ummatu dacwa. Marka ama yahuud ha ahaado ama nasaare ha ahaado ama majuuso ha ahaado, ee wixii jinni iyo insiya oo nabiga markii la soo diray kadib baaqi ahaa, dhammaan waxaa ku wajahan dacwada Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Nabigaana loo soo diray, waxaana uu ku waajib inay nabiga raacaan oo rumeeyaan. Ummatulijaabana waxaa la idhahdaa waa ummaddii aqbashay dacwada nabiga sala allahu calay wasalam, ummadda aqbashay oo mu'miniintaa wey ummatulijaaba, waa intii ajiibtay. In allaaha alle tajaawasa waa dhaafay lii, aniga dartay igu dhaafay. Taasuna fadliga nabigay tusaydaa, nabigeenna sala allahu calay wasalam fadligiisa. Ilaahay nabiga fadligiisa wuxuu tusayaa inuu yidhi lii, aniga dartay, nabiga dartiisa ummaddan loogu dhaafay saddexdaas shay. Nebi Maxamed dartiis sala allahu calay wasalam ummaddan loogu dhaafay saddexdan shay oo waa maxay? Waxa weeyaan alkhada'a wanisyaana wama stukrihu calayh.
Lii aniga dartaya loogu dhaafay. Haddaba xadiidka macnihiisa saddexdaas shay oo kala ah alkhada. Khada waxaa la idhahdaa qofku ficil uu rabay inuu sameeyo si ula qastay oo si kale uga dhacay. Khada sidaasaa la idhahdaa. Ficil uu rabay qofku inuu sameeyo oo asagoo si la raba uu si kale ka noqday, uu si kale ka noqday. Miaal waxa weeye, wuxuu rabay qofkaanu inuu gaal dilo ama wuxuu rabay ugaar inuu disho, markaasuu hub ku riday, hubkii ama ka gudbay ama garab maraye qof muslima ku dhacay, wax dembiya looga qori maayo. Waa kaasaa khada. Khada aa la yidhahdaa. Ficilkan siyuu ula qastay si kaluu ka noqday, khada aa la yidhaahdaa. Marka qofkaas waxba dembiye ma leh, laakiin dembi ma leh marka lagu yidhi macnaheeda ma ahan damaan lagama rabo, oo farqiyaa u dhaxeeya damaanka iyo dembiga. Oo marka lagu leeyahay waxaa loo dhaafay alkhada'a wanisyaana wamastukrihu calayhi, macnaheeda waxa weeye tajaawasa lii can ummati alkhada'a isma alkhada'i, gefka dembigiisa loo dhaafay, wanisyaana wa isma nisyaani, halmaanka dembigiisa loo dhaafay, wamastukrihuu wa isma mastukrihuu calayhi, wixii lagu dirqiyey dembigoodiina waa loo dhaafay. Waxa la dhaafay waa dembigii, amaa damaankii waa laga rabaa, oo qur'aanku waaba nasgeliyey in laga rabo. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada'an, waman qatala mu'minan khada'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi. Soo ma waaba tan diyadii in laga rabo, sooma jeedid? Kafaara waajib ku aya diyo. Marka waxa loo dhaafay waa dembigii, waa dembigii. Dhagaxa qofkii tuuray meeshaan godka iskaga ridu laha, markaasuu alaab islaamada beeltiilo ku dhifto burbursho, wax dembiya kuma le, laakiin alaabtii waa laga rabaa magteedi. Waxa lagu dhaafay marka waa ismigiiya lagu dhaafay, amaa xaqii banu aadam waa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa. Taasna waa muhiim in la ogaado waxa la yska rabaa. Saddexdan qur'aankuna sidaas u sheegay, saddexdan xadiidku sheegay oo dadka loo dhaafay, qur'aankuna saddexdaba siduu u sheegay in loo dhaafay. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'naa. Rabbiyow haddaan halmaanno ama aan gafno ha noo qaban. Saxiixulmuslimkay ku taallaa nabigu inuu yidhi, rabbi wuxuu yidhi: qad facaltu, waa idinka yeelay, waa idinka yeelay. Walaa junaaxa calaykum fii ma akhda'tum. Ilah wuxuu leeyahy wax dembiya korkiinna ma aha waxaad ku gafteen, walaakin maa tacamadad quluubukum, laakiin waxaad layniin haysta ood ku dambaabaydaan wixii qalbigiin u qastay. Waxaa soo haray ikraaha. Kadaalika sidaasoo kalea qur-aanka loogu sheegay ikraaha in waxa weeyaan ayadana aan loo haysan qofka, sida rabbulcaalamiin uu yidhi subxaana: man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaani walaakin man sharaxa bilkufri satran facalayhim qadabun min allah. Qofkii kufriya iimaankii ka gadaal, markaasuu yidhi alle kuma jiro kii la dirqiyey oo kufriga lagu qasbay asagoo qalbigiisu iimaanka ku xasilooya, laakiin midka kale cay alla dushiisa ahaatay. Marka qur-aanku saddexdaba sidaas u caddeeyey, saddexdaba sidaas u caddeeyey. In allaaha alle tajaawasa waa dhaafay lii aniga dartay can ummatii ummadayda alkhadaa gefkuu dhaafay. Gefka marka waa wax qofkaanu ficilkiisa siyuu ula qastay laakiin si kale u dhacaysaan miisaalinay. Halmaankana waa qofka maskaxdiisuu shaygaanu ka baxay. Markii hore wuu ogaa laakiin maskaxdiisuu ka baxay, dembi ahaan looma haysto. Miaal, qofka hadduu yidhaha waa tukanaa, waa tukanaa anoon weyse qabin, waa dembaaba, waa caasi qofkaas. Laakiin fiiri, qofkii waa ishalmaamay isagoon weyse qabin, waa tukaday, waa tukaday, wax ismiya dembigiisa maaha, laakiin markay u caddaato waa waajib inuu soo qalleeyo salaaddii. Fiiri, waa laga rabaa salaaddii markuu ogaado inuusan weyse qabin, salaaddii shardigeediiya maqan ma ansixin, laakiin dembi kuma leh. Xataa waktigay waa tegey, dembi kuma leh, dembi kuma laha. Najaasa korkiisa ku taal asagu ma oga, waa tukaday, ma laga rabaa? Taas waa masale khilaafiya, sida sawaabka lagama rabo, ma laga rabo. Masalaa korkiisa ku taallay ma ogeyn, waa tukaday.
Hadhow bacda salaadu ogaaday ama salaada dhexdeeduu ogaaday, labadaas waa la kala qaadaa. Hadduu salaada dhexdeeda ogaado, waajib waxaa ku ah najaasada hadday tahay wax la suuli karo inuu suuliyo, oo maalan waa cimaamadii amase waa maro yar oo aan cawradiisa wax asturaya ka mid ahayn, waa inuu iska tuuro. Waxaa u daliila inay saas tahay ee waxaa u daliila nabiga sala allahu calayh wasalam, xadiiska Abu Daawuud wariyey saxiixa ah, nabigoo tukanaya oo kabaha ku tukanaya aa malakul Jibriil yiri uu nabigu siibay. Horta waa siibey, saxaabadana kabahay ku tukanayen kulli waa siibeen. Nabiga sala allahu calayh wasalam salaaddii markuu ka baxay wuu qabsaday saxaabadii, wuxuu maxaa u siibteen kabaha? Waxay yidhahdeen adoo siibaan ku aragnay. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ina Jibriila akhbaranii anna fiihima adan. Aniga waxaan u siibay malakul Jibriila ii sheegay nijaasa ku taalo, saasaan u siibay, ee idinka xaa u siibteen? Khalaas, nabiga salaaddii qaybuu tukaday, soomana celin. Marka qofku hadduusan awal ogayn ee salaadda uu sidaas ku galay ee salaadda dhexdeeda uu ogaado, hadduu arko waa iska tuura, wax la tuuri karo hadday tahay. Laakiin maradii cawrada astureeda hadday tahay, salaadda waa inuu ka baxa, khalaas, ilaa nijaas uguma sii wadi kara salaadda, waa inuu salaadda ka baxo, dhar soo xirtaa kale. Haddii laakiin mara cawrada aan asturayne ka dheeraada ay tahay, waa inuu iska tuura. Laakiin salaadda markuu ka baxa kadib hadduu ogaaday, khalaas, salaaddiisa u saxiix. Hadduu dhexdeeda ku ogaado tuurayna ee inta kalena ay cawrada u asturi kartana, salaadda intii hore waa u saxiix, sidiis usii wadana. Laakiin taas midaa ka duwan. Najaasta marada waad ku aragtay, waad ku aragtay, markaad ku aragtay waad halmaantay, aad mayrtidaas lahayd waad halmaantay, salaadaad ku tukatay kadib aad ogaatay, salaaddii waad soo celinay. Maxaa yeele adaa qaladka sameeyey, waad ogeed najaastan, waad halmaantay taas, laakiin kuma dambaabaydi. Waxaa la mid ah qofkii waxa weeyaan waa isku januubay, ma ogaanin, salaaddii subaxuu tukaday, barqadiiu arkay biyihii oo dharkiisa ku yaalla, wax dembiya male, inta iska dharkaan iska dhigo oo qubaysto, dharka ma xarum, cafwan, dharka dhigi maayo, dharku nijaas ma ahane, ee inta qubaysto, manidu nijaas maahan iyadu, ee inta qubaysto uu salaaddii soo celina, laakiin ma dembaabin. Lama tiri karo masaa'ilka xadiiska ku dhismaya, aad ayay u badan yihiin. Nisyaanka waa sidaasoo kale, isagoo soomanuu iska cuna, cuntuu cabay, khalaas, markuu ogaadu iska joojina, xataa afka inta ku jirta waa inuu tufo, soonkiisina waa u sii soconaa. Nabigeenna subanaa yidhi sala allahu calayh wasalam, man akala aw shariba naasiyan falyutima sawmahu fa inamaa adcamahu allahu wasaqaa. Qofkii asagoo sooman wax cuna ama wax cabaa, soonkiisa ha dhammaystirto, Allah quudiyey oo cabitaanka siiyey. Laakiin qofkii arka isagoo cabaaya, waxa weeye man ra'aa minkum munkaran aan ku soo ogaan, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi. Salaadiiuu ka hurdi, salaadii uuba ka hurdi, waktigeedii tegayuu kacay, wax dembiya kuma leh, maxaa waa hurdi, isaga ma ogeyn ama waa halmaamay si u shaqaynaayo, wuxuu arkay salaaddii waqtigeediiuu tegey oo galabta maana tukan casiri, khalaas, markaas dib yuusan u dhigi. Soomaalida gobol waxay ku fidnaysan yihiin subaxdiiyu hurda, markuu hurdo qoraxdii soo jeedu kacaa, oo saaka salaaddii waa iga tagta, wuxuu leey bal duhurkaan isku dara, khalaas, dembi markaasuu kuu bilow, dembi markaasuu kuu bilow, adaa iskhasaariyey. Maxaa la rabaa? Nabiga sala allahu calayh wasalam siduu yidhi waxa weeyaan man naama canhaa, man naama can salaatin ow nasiyahaa, man naama can salaatin ow nasiyahaa falyusallihaa idaa dakaraha. Qofkii salaad ka hurda ama halmaama, marka uu xasuusto ha tukado, dib haw dhigi. Laa kafaarata laha ilaa daalika, kafaaro kale male, wax kaloo lagaa rabo male, intaasay leedahay. Laakiin markaad xasuusato tuko, markaad xasuusato tuko, maxaa yeele nisyaan layskuma haysto, waa noocaas weeye. Marka aaday u badan tahay qofkii waxa weeyaan waa dhaartay, waxbuu ka dhaartay isagoo halmaansanuu sameeyey, looma haysto, maxaa yeele ma xasuusan. Marka way badanta. Ikraahana waa sidaasoo kale. Ikraaha waa laba. Marka qofka in inta asaga dhanba la qabto, arrin qas arrintii la marsiiyo xaaraanta aheed, maalan shay guriyuu ka dhaartay, wuxuu yidhi dhaaran ku maray inaanan gurigaas gelayn, ta la qabto iyadoo la sidaa la geliyo, dee khiyaarba ma leh, soo uma jeedid, isaga awoodba ma leh, wax dembiya ma leh. Wakadaalika qofkii waa la qabtay isagoo sida dhagaxii waxa weyn loo hayaa la kufsada, ama gabadhii mooryaanu kufsatay ama waxa weyn sidaasoo kale, wax dembiya kuma leh, dee wax awoodaba ma leh mogta qofkii markaas. Ikraaha la yidhaha taas. Waxa weeyaan waa qofkii looma dhaarane, Waxa weeyaan sida aaladii oo kale laga dhig ushaan hadda masalan qofkii waa la qabtay, kaasaa qof lala dhacay, kaasaa qofkii dhintay, wax dembiya kuma le, isaga ul u ahaay moogta, sida ushii oo kale laga dhig. Marka taasoo kale waa nuuc. Marna taasoo kale maahane, waa loo dhaartay, waxaa la yidhi waa lagu garaaca haddaadan samayn, samee. Markaasuu asagii samaynaa, ficilkii asagaa samaynaa. Taas hal shay waa xaaraan, waana itifaaqa, waa ijmaac, sida Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali uu soo naqliyey Jaamic Culum Alxikamka. Haddii lagu yidhaha qofkan dil, haddaadan dilin adaa lagu dila, ijmaac weeye inay xaaraan tahay oysan kuu bannaanayn. Markaas aad dishana waa bannaanta adigana in lagu dilo oo laguu qisaaso, xaq wey. Sababtoo ah qofkan haddaadan dilin maxaa lagu yidhi? Waa lagu dilaa, soo maaha? Marka adaa dilay adoo naftaada ku badbaadinaya, ma naftaada naftiisa ka fiican? Haayada waxa lagugu samay laha waa in adiga lagu dila, soo maahan? Xaq uma lihid naftaada inaad baaqi yeesho ood asaga tiisa disho, xaq uma lihid. Maxaa yaele naftaada miyaa naftiisa ka fiican? Seed ugu bedeli? Ma bannaana, waa xaaraantaas, itifaaqna wey. Masaladaasoo kaleeto waxay ku timaadaa dadka ciidamada noqda oo kaleeto, amara la siiya askari, qofkan dil aa la leeyahay. Nimankii koofiya gaduuddahay oo kaleeto dadka tooga jiray, qof aan Ilaahay ogolaan in la dilo oo dhiiggiisu beri yahay, qofka askarigaa aa la leeyahay dil. Bash waa u dila, dhafoorku dhifana, soo dilo hebel aa la leeyahay. Ama ikhtiyaal ha ku dilo iyo gaadmo, ama si toos ha u dilo. Maalinka Ilahay la hortago asagoo dhiig muumin qaba soo taaga maxkamadda, baan xataa adduunka laga qisaasin, dhammaan amara laysiiyey iyo amiira i amray, Ilaahay maalinka la hortago uga badbaadi mayd, uga badbaadi mayd. Ee maxkamadda Ilahay waxaa lagu soo taagayaa adoo ku eedaysan muumin inaad dishay. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannamu, fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Shantaasaa kuu diyaara. Yaa amiira idiray iyo soo dilaa la yidhi iyo amara la isiiyey, waxa weya Ilahay agtiisa uga badbaadi mayd. Shantaasaa kuu diyaara. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam. Horta jahannamaad abaal u leedahay, khaalidan fiiha waad ku waari doontaa, waqadiba Allaahu calayhi, care allaad leedahay, walacanahu, nacladaa kugu dhacday, naxariis Alle waa kaa fogtay, cadaab weynna Allah kuu diyaarsaday. Intaasaad leedahay. Soo uma jeedin? Waxay kaleeto oo ahlucilmigu sheegeen inay ayadana aan la ogolayn in laysku dirqiyo, weliba raggana aan loo ogolayn zinada. Zinayso, Imaam Nawawina sharax halkaan ku keenay, Xaafid Ibnu Rajab waa baraarujiyey. Waxa weeyaan ahlucilmi badanaa sheegay, laakiin taas waa khilaaf, waa masala khilaafiya, oo waxay leeyihiin ragga weliba laguma dirqi karo zinada, maba lagu dirqi karo, laakiin dumarkii waa dhici karta. Oo say ku dhici weyday ninka? Waxa weye ninkii dareenkiisa hadduusan jirin zina maba dhici kartaba, saasay leeyihin. Waa in dareenkiisa la hela. Haddii dareenkiisa la helayna waxay tusay ikhtiyaar inuu yimi, inuu asagu doorasho nuuca jirtaa ku tusay iyo raqbo qalbi. Marka taasna ayadana khilaafa ku jira. Waxyaalaha markaa aan lagu dirqi karin oo haddii lagu dirqiyo macnaha aan wax dembiya uusan ku lahayn lama tiri karo, waxaa ka mid a kufriga. Waaba aayad qur'aanaba ku soo degtay. Ya aayaddan hadda akrinaynay waxa weeyaan man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukrihaba, waxay ku soo degtay nin saxaabi oo gaala cadaabeen, gaala cadaabtay ilaa uu nabiga wax ka sheegay. Gaalaa cadaabtay, waa Camaar ibnu Yaasir, ilaa uu nabiga wax ka sheegay. Markii dambe nabiga wax laga sheegana waa kufri. Nabiga markuu u yimid oo u sheegay wuxuu yidhi: "Kayfa tajidu qalbaka? Maxaad ka dareemaysay qalbigaaga markay aad ku dhawaaqayda kelmadda?" Markaasuu yidhi: "Mudma'inun biliimaan", iimaanu ku dheganaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wain caaduu facud", hadday mar kale kuu laabtaan, cadaabkii kuu celiyaan, u laabadna kelmaddii ku hadal. Waa kelmaddii kufriga ahayd. Marka qalbiga waa inaad ku haysataa iimaanka, ficilkana waa inaadan u samayn rabitaan aad u samaydo cadaabkan inaad iskaga dafcido. Lama tiri karo aqwaasha haddii lagu dirqan waxba ka jirin. Qofka haddii lagu dirqiyo la yidhaha maalan fur islaamtaada, dirqiska hadduu qasabku qasab sharciya yahay, kama hadlayno gabadhiyaa qoorta igu dhegto kulleetigo ay furi tiriya, waxaas dirqin lama yidhahdo. Waxaas waxba waqti iskaga bixin, dirqin lama yidhahdo. Dirqinta waa sheegi doonaa, shuruuday leedahay, shuruuddeeda markaan sheegnayna caddaanayda. Marka qasbidii sharcigahayd hadday too ninka la qasbo, la yidhahdo inta maalan waxa weeyaan hub laga saaro dhafoorka, la yidhahdo fur, oo wixii la yidhi oo loo meeriyey uu ku dhawaaqo, waxba kama furno, waxba kama furno. Addoonkaaga xore haddii la yidhahdo, waxba kama xoraysno.
Wax alla wuxuu ku hadlaa xugun male, xugun male. Haddii la yidhahdo badeeca uu iska leeyahay gad oo lagu qasbo, ma gadma ilaa hal mara maahane. Xaq haddii lagu qasbayo, daynoo lagu leeyahay waa bixi diiday, qaadigii inta u yeeray uu yidhi qasab weeye, waa la gadaahe, yaa gadana? Midaa soo istaagay, war beec iima ah. Markaasuu leeyahay iska daa, waxaasa ka dhegaysane, imisaad naga siinay? Waa qasaba lagu gado, waa gadma. Maxaa xaq wey waxa lagu qasba, xaqaa lagu leeyahay daynkii u bixi diiday. Laakiin haddaan xaq lagu qasbayn, beeci dhici ma, nikaaxi dhici ma. Waa lagugu nikaaxay, waa qasbad, ma diidi, waxba ku nikaaxsan maayaan, waxba kama furmaan. Laakiin shuruudda ikraaha ayaa muhiima, sida Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari ku sheegay, dhammaanna fuqahada ay ku sheegaan kutubtooda badanaaba. Afar shardi ayuu xaafidku sheegay. Afartaa shardi waa in la helaa. Haddaan afartaa shardi la helin, lama yidhaahdo ikraah ee adaa samey ikhtiyaarkaaga ku sameeyey. Kow, shardiga ugu horreeya, an yakuuna faaciluhu qaadiran calaa iiqaaci maa yuhadidu bih waalma'muuru caajisan can idafci walow bilfiraari. Shardiga ugu horreeya waxay tahay qofka kuu dhaaraayee kule waxaan samee, haddaadan samaynna waa ku ciqaabaa, waa inuu yahay qof awooda waxa uu kuugu dhaaranayo inuu kugu sameeyo. Waa ku dilaa, gacanan kow kaa siina, lugan jarana uu leeyahay. Kan loo dhaaranana waa inuusan iska difaaci karin, xataa kama carari karo. Midka kuu dhaaranaaba hadduusan awoodin, cunug yaraa wuxuu ku leeyahay haddaadan furin gabadha kow aan kaaga siina, hal gacananta ku qabataa tuuri kartaa. Markaasaa leeda waaya waa fura, wax qasab lama yidhaha, waxaas waxba kama jiraana lagu leeyahay. Waa ka carari kartaaba, kuma qaban karo qofku, xoog waa leeyahay, laakiin waa ka faka karta haddaad cararto, waxba kama jiraan. Waa qayla dhaami kartaa, waa lagaa soo gaaraa, waxba kama jiraan. Markaas qasab lama yidhaha. Waxaa shardiga asna waxa uu kuugu dhaarana inuu fuli karo, adiguna aadan sida iskaga difaaci karin. Waa shardiga koobaad, an yakuuna faaciluhu qaadiran calaa iiqaaci maa yuhadidu bihi waalma'muuru caajisan can iddafci walow bilfiraari. Athaani, ka labaad, an yaqliba calaa dannihi annahu ida mtanaca awqaca bihi daalika. Shardiga labaad waxay tahay inay malihiisa haalib ka tahay waxaan uu kuugu dhaaranaa, malahaaga waa inay haalib ka noqoto inuu kugu samaynaa haddaadan yeelin. Ee haddii aad isleedahay waxaan waxa weye waa ku booloxofto weeye, haddii aad ku adkaysato ciqaabta kugu fulinma, xaaraan wey inaad yeesho, kuma bannaana. Waxaad dareenta waa uu kuu dhaardhaarana maahan, waxaad isleedahay kugu fulin maayo, waxaan kugu samayn ma uu kuugu dhaarana, qasab lama yidhaha. Markaas waa inaad isleedahay aduu qaybka ma og, laakiin waa inaad ku qanacday oo isleedahay haddaadan yeelin waa kugu fulina wuxuu kuugu dhaarana, waa inaad saas ku qanacsanta. Shardiga labaad, an yaqliba calaa dannihi annahu ida mtanaca awqaca bihi daalika. Hadduusan ka joogo diido inuu ku dhibaatadan ku samaynayo. Athaalis, shardiga saddexeeya, an yakuuna maa hadadahu bihi fawriyan. Waxa uu ugu dhaarana waa inay hadda haddaan ku yeela, waa inuu leeyahy haddaan ku dila, haddaan gacan kaa jara, haddaan dheg kaa goyna, waa inuu hadda u dhaaranayo. Laakiin hadduu yidhaahdo haddaadan yeelin waa soo laabaa berriye, berriyey noota, waxba qasab lama yidhahdo, berri faraj kala imaa kar, tan iyo caawo ma iska fakati, tan iyo caawo waxeeladayso. Marba hadday berri noqotay qasab lama yidhahdo. Haddaadan yeelin markaan soo laabtay noota ebe. Kaasna waa midka shardiga saddexaad weeye, an yakuuna maa hadadahu fawriyan, waa inuu degdeg yahay, degdeg waa inuu yahay. Afar, allaa yadhara, kanaana muhiim kale isna ah, allaa yadhara min alma'muuri maa yadullu cala ikhtiyaarihi. Qofkan amarka la siinayo la qasbayo waa inaysan ka muuqan wax tusaya asagu inuu ikhtiyaarkiisa wax ku sameeyey, waa inaysan ka muuqan, waa shardi. Allaa yadhara min alma'muuri maa yadullu cala ikhtiyaarihi. Qofkan la amraa waa inaysan ka muuqan wax tusaya inuu wax doorto isaga oo khiyaar ku sameeyey. Oo maxaa ka mid a? Wuxuu yidhi saddex ku fur wariya, wallaahana ka yar kaa yeelina. Markaasuu yidhi hal dalqaan ku furo, waa ka furanta gabadha. Maxaa yeelay yaa u sheegay halka isagaa doortay soo maa, khalaas. Laakiin hadduu yidhaha saddex ku fur, saddexaan ku furay, waxba kama furno. Waxaa la rabaa waxa la leeyahay inuusan ka leexleexan. Duunta ka leexdo wax kale sameeyo, khalaas, waxaas waa ka fule, waa ku fush. Gurigaagaan gad aa layidhi, waxaadna ku gadaa 10,000. Markaasuu yidhi maya, 15 aan ku gado. Waa gadayn guriga, khalaas. Waxaa la rabaa waxa lagugu qasbay inaadan xaggii xagga uga leex. Marka afartaas shardi haddii la helo, khalaas weeye. Afar shardi haddii la helo, waxa weeyaan ikraaha wax ka imaanaya male, ilaa tii sharcigu diiday in laysku ikraahay maahan.